Waxaa isbuucii lasoo dhaafay dalka Norway, magaalo madaxda Oslo, gabar yar oo 2 sano jir ah ay kasoo dhacday dabaq saddex biyaana ah. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waaniga waa Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cade Channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay niyad sami kalgacal ugu soo dhawaada channel. Waa ku mahadsantiin la socodka fiidiyoda aan soo geliyo YouTube-ka. Mahadsanidin. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya aan soo geliyo. Videoga like saar. Waxaan u malaynayaa intaasoo dhan inaysan lacag een oo ay tahay free, waa bilaash sida caadiga dhaqankeed. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa in aan ugu hadalno ama aan ku wareysto gabar yar oo 2 sano jir ah oo dabaq saddex biyaana ah kasoo dhacday dalka Norway, magaala madaxda Oslo. Ayaan rabaa habaryarteed oo la yidhaahdo Khadra Daahir in aan ka wareysano siday wax u dhaceen iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay gabadha yar ee 2 sano jirka ah ee dabaqa kasoo dhacday. Waxaan hadda soo dhaweyneynaa habaryar Khadro Daahir oo ah gabadhii dabaqa kasoo dhacday habaryarteeda. Soo dhawow, Khadro.
Waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan walaalaha ku xiran channelkaaga Tiiti Cade Channel. Adigana aad iyo aada ku salaamaya, walaalkay. Waa dhawahay.
Khadro, goormee gabadha horta ay kasoo dhacday dabaqa?
Cunugta dabaqa waxay kasoo dhacday Axadda hadda lasoo dhaafay, Axadeedii ama hadda waxaa kasoo wareegtay muddo week iyo 3 beri camal aa umalaynaa ayay dabaqa kasoo dhacday cunugta.
Sidee wax u gaareen oo gabadha xaaladeeda?
Alxamdulilah bo, wax hadda oo cunugta korkeeda ku yaalo oo garaafo jug wax hadda ku yaalo malahan. Waa la baaray cunugta, isbitaalka ayaa la geeyey. Dabaqa marka allaala markay kasoo dhacday, ambalaaska markii la saaray inteeda sii socday, xaalad deg deg aha loo wacay isbitaalkii oo la dhahay waa inaa isii diyaarisiin. Waxaa lasoo wada cunug yaroo dabaq kasoo dhacday oo yar oo 2 sano jirto. Marka wixii takhaatiir joogay ayaa isbitaalka xaadir laga wada dhigay. Cunugta markii la geeyey isbitaalkii, nin walbo marka meeshuu ku shaqa leeyahay qofka biniaadamka jirkiisa takhaatiirta ahaa ee loo diyaariyey. Haddii isbitaalka la geeyo takhaatiirtii, nin walba oo gooni oo u baaray oo meeshuu ku shaqa leeyahay, madax ha ahaado, calool ha ahaado, lugo ha ahaado, lafa ha ahaado, loo kalantaroolo kulli. Cunugtii iskaan la wadageliya. Waxaa la alxamdulilah, wax ay qabta malahan, way fiican tahay, way nabad qabtaa. Marka alxamdulilah, si Ilaahay aan oo noogu saqiray iyo dhibka sida noogu dhacay, alxamdulilah, wax Ilaahay oo ku shaqa lahay waaye.
Ma sahlana gabar yar oo 2 sano jir ah oo kasoo dhacday dabaq saddex biyaano ah oo haddana aan garaafo gaarin. Waa horta Ilaahay mahadiis. Dalka dalalkan qurbaha ah, sidaan wada ogsoonahay, caruurta waa laysla dhalay. Haddii caruurta adiga dhashay xitaa, dowladdii markaas aad la joogtid caruurta way kula dhaleen oo xaaladoodii mar walbo waa lagaala socdaa kor. Marka dowladda Norway reerkii gabadhaasi ay kasoo dhacday dabaqa sidee ula macaamileen oo hadda wix war ah oo maadaama aad gabadhii gabadhaas dhashay aad qaraawo dhow tihiin, maxaa ay dowladda Norway warkaa ka tiri ama qoyskaasi oo dowladda ay?
Horta qaraabo dheer ma nihin. Gabadha habaryarteed oo waxaan ahay aniga laxmi ah, walaashay ani oo habaryarta ii dhashay aa dhashay gabadha. Meel dheer hadda kama jiri. Marka waxaa waaye waa la wareystay maamadii, waa la wareystay maadaama cunugta hooyadii, aabihii, familkii waa la buuxay, gurigaa lagu wada dhamaay. Aabihii aa u kacay oo cunug yar intuu u yimid wuxuu dhaha, "Aabbo, waxaan rabaa daangadan." Daangadii oo aabihii usoo duway jikada intuu tagay, markay soo hagaajiseen fadhigay kusoo wada naqdeen aabihii, ciyaalkiisi kale iyo macal cunugteeda fadhigaa la wada yimid. Markii daangadii xoogaa la cunay, maamadii waxay dhahday, "Xilliga quraacdaa la joogaaye, walaashay way quraaca soo diyaarinaya, hala is diyaariyo." Way baxday, jikaday aaday, cunugtii way ka daba way raacday. Waxaa soo celiyay dumaashigayaa soo celishay, wuu keenay, haddana way baxday. Markaas wuxuu is dhahay, "Cunugta baahiyaa hayso aan umalaynaya, haye hooyay, waa taasaa gabadhi, waa taasaa, waa kuu soo diray," ayay tidhaahday, ee ogaaw ayuu dhahay dumaashigay. Meesha markay u gashay ayuu jikada cunugtii la tagtay. Wax yar kadibba saanay u dhaaftay. Markay saan cunugta u dhaaftay, daaqadina meesha ku taalay, daaqadii maxay ee qabsatay cunugta, loo giyaaba hadiiba u furmay. Ways cunugta gabadhi saan usoo qabo maagtafuna, dharkeedi way taabatay, way gaari weysay. Sida ayay cunugta daaqad ugu dhacday. Haddii la degtay oo lasoo qabtanay, kow la bilaabay in la taabto qoorteedii, waxeedii, wadnaheeda la taabtay. Cunug.
Waxaa waaye way nooshahay oo alxamdulilah. Sidii marka isbitaalka loogu wada oo isbitaalka lagu geeyey, kadibna waxaa waaye markii la baaray, baaritaanka wixii oo lagu guuleystay oo layidhi waxba ma qabto. Hadda waa ogtahay booliska iyo wixii haddana ku dhimay iyo shaqooyin kale waddankan waa iska ogtahay in wax badan oo dheeraada ay kugu soconayaan oo baaris ah. Marka hooyadii la wareystay, sidii wax u dhaceen ayay sheegtay, iyadana ay meesha la joogtay. Marka waxaa la dhahay waa laga qoray, codadaa laga duubay, wixiise u dhaceenaa la qorqoray. Waa iska taqaanaa wadamadan aan joogno inay iska dhib badan yihiin. Marka hadda kadib wixii gadaal ka imaan doono waa Allahu aclan, lama ogo. Laakiin hadda go'aankii hadda ayaga kasoo baxeen iyo hadda say xaaladda tahay, ciddi way fiican tahay, waa nabad qabaan, gurigooday wada joogaan, cunugteeda way fiican tahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Sidii wax u dhaceen iyo sidii oo Alla subxaana watacaala oo noogu gargaaray wax isleh ma ahan.
Aad iyo aad, sababtoo haddana dowladda Norway dad badan, qoysas badan oo Soomaaliyeed ay hadda ka hor horay caruur ugu qaateen sidan oo kale, ama khaladaad waalidiinta ka dhacay ama daryeel la'aan lagu eedeeyay waalidiinta caruurtaa dhalay.
Aaday u adag tahay. Sax. Sax. Sax sax, maya, aha.
Marka hadda waxaa is leedahay qoyska micnaha khatar ma ahane, caruurtooda waa qoys caruurtooda inta badan si wanaagsan ugu warqabo.
Waa si fiican ay ugu warqabaan, si fiican ay ugu warqabaan. Waa hooyo aabo isku duuban, laakiin haddana markii qadar Ilaahay markii la dhahay meesha waa imaanaysaa, qof bini aadan oo celi karta ma lahan. Way wareysteen, way la hadleen dhinaca xataa meesha ilmaha lagu haayo, ayaga xataa way la hadleen, way wareysteen sidii wax lagu dhaceen ee shalay boolisku u sheegtay ismaalintii ayaa ayagana u sheegtay. Marka waxay dhaheen way dhacaanay dhaheen, waxaan way dhacaan, wax la celi karana ma ahan. Marka hadda saas ayagan xaaladooda tahay, ma naqaano marka go'aan dambe ee gadaal ayaga kasoo saari doonaan, wax dambe ee nagu soo rogi doonaan isla xaadirkan ma ogin. Laakiin ma isla maalintii go'aankaas ayayna dhaheen, wax oo hadda oo dhiba oo jiro oo dambe ka imaan doono malahanay dheheen, laakiin wixii gadaal ka imaan doono waa gaal. Waxaa waaye waxaa is leenahay Ilaahan ka magan galnay.
Mar walba waxaan u rajeynaynaa qoyskaas kheer iyo war farxad leh, inkastoo qadarta naftirkeeda ay gaalada ogyihiin in wax dhici karaan, laakiin inta badan carruurta la qaato waxaa lagu qaataa kiisaska ah daryeel la'aan ama dacwo carruurta wareesiyo loola yeeshay iskoolka, khaladaad dhaca markaas ama ciyaalka ay sheegaan waxyaalihii la weydiiyey ee jawaabo oo anfici waayo dowladdii markaas mas'uulka ka ee caruurtaasi, sidaasaa lagu qaataa.
Insha Allah. Aha. Aha. Sax. Sax. Sax.
Laakiin waxyaalo shil caalamka dhan inuu ka dhici karo way ogyihiin. Laakiin hadda si kastee aataba, maadaama gabadhuna ay caafimaad qabto oo ay geeriyoonin, haddana ay dhib gaarin oo hadda dhakhtar la dhigin, hadda ay gurigooda nabad joogaan, dowladdana ay hadda wax tilaabo cad oo muuqata aysan qaadin, annagana ka shacab ahaan, Soomaali ahaan, waxaan qoyskaas micnaha Ilaahay ugu baryaynaa wax dambe oo raadraac oo ayaga dhibaato ku ah iyo carruurtoodana in loo soo raacanin, mar kalena ee tan oo kalena ku imaanin u rajeynaynaa.
Alxamdulilah. Sax.
Dadka khaasatan dabaqyada dhaadheer deganna in ay feejignaan dheeraad ah muujiyaan, ay sakuureesada balakoonada iyo daaqadaha.
Insha Allah. Sax.
Waa ogtahay dalalkan daaqadaha markii la furo waa iska wah oo macnaa biro iyo shabaq celiyi ma leh.
Sax. Been ma
Ayagana daaqadaha iyo waxaasoo dhan laga warqabo.
Sax.
Reeraha ku nool dunidan daafeeda, gaar ahaan Oroba ama America, saasaan leeyahay, ayagana carruurtooda ha ka warqabaan si toos ah. Ugu dambeyn, maxaa kusoo gabagabeynaya, Qadro, maadaama aad tahay gabadha yareed ee nasiibka badneed oo inta dabaq saddex biyaana kasoo dhacday maanta ay caafimaad qabto, maxaa kusoo gabagabeyn lahayd?
Alxamdulilah. Horta waxaa sheegna waa dembi, waxaa sheegna waa dembi. Ilaahay subxaana watacaala wuu noo saqiray. Inta dhiman waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay wax dambe oosan dib oo noogu keenin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo kala dheereeyo mar walba. Wadamo waxaa ku noolnahay oo Islaam aan ahayn, dad islaan aan ahayn aan la noolnahay. Ilaahay waxaa ka tuugaynaa marka meel walba aan Soomaali aan ku joogno, waddan gaala aan wada joogno, inuu horta Alle subxaana watacaala nagu xifdiyo, owlaadana noogu xifdiyo, annagana nagu xifdiyo dhammaanteen. Inteena waaweyn naftirkeena waxaa u baahannahay Ilaahay inaan barino oo Ilaahay ba una xifdiyo. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaheena muslimiinta oo Soomaalida meel walba adduunyada ka joogaan inay noo soo duceeyaan, inay gadaal dambe raadraac iyo daba socod dambe iyo inay mar dambe nagu soo lagu darsanin ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Walaalaheena waxaan ka tuugaynaa inay saas noogu soo duceeyaan, insha Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Taasi waxaa ahayd Khadra Daahir oo ah gabadhii yareed ee dabaqa kasoo dhacday habaryarteed. Qadre, aad baan kaaga mahad celinaynaa wareysiga noo ogolaatay inaan kaa qaadno. Waa mahadsan tahay.
Wadaa mudan, walaalkay.
Taasi waxay ahayd gabadhii dabaqa kasoo dhacday ee 2 sano jirka ahayd ee dalka Norway, haddana nasiibka wanaagsan lahayd oo aanan wax firitaa gaarin oo hadda ay caafimaad qabto. Reerkeedna waxaa Ilaahay ugu baryaynaa in aysan dowladda Norway wax dambe oo dhibaataa ama wax dambe oo problema aysan kusoo zaa'idin, intaa arrintu ku ekaato. Idinkana maadaama aad tihiin shacab Soomaaliyeed ee videogan daawo doono, Ilaahay waxaa ugu baryaysaan reerkaasi in uusan dhib dambe ama problem dambe loo soo raacan. Videogan intaana kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idile nabad.